Cunaha kaga mudan ku noqotayna loo masaxo. Waxaa waddanka Soomaalida dhankiisa waqooyi la keenay lix markab oo dagaal ah oo xulkii maraakiibta dagaalka oo markaa dowladdii gumaysigu ay ku dhaadan jirtay ah, 12 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo ka soo qayb qaatay dagaalkii koowaad oo u dhigma B-52 Maraykanka ee maanta, islamarkaana la dayactiray wixii dhibaato farsamo soo gaadhay 4tii sane uu socday dagaalkii koowaad. Diyaaradahaasi waxaa khibrad iyo geesinimo loogu xulay taliyayaal, kaaliyayaal iyo askarta ugu sarraysay Ingiriiska. Waxaa la soo diyaariyey saddex batalyan oo ah ciidankii la odhan jiray King's African Rifles oo qiyaastii 2400 oo nin ka kooban, laba batalyan oo Hindi ah, gaar ahaanna Siig, oo ka kooban 160 nin, hal batalyan oo fardooley ah oo iyana Hindi ah kana koobnayd qiyaastii 800 oo nin, 2000 oo askari oo isugu jiray levy iyo ilaalo, 1000 nin oo rukuubley ah, Camel Corps, ciidan dhowr boqol ah oo kuwa miinada ah iyo ciidan aad u badan oo hubaysan oo ka kooban qabaa'ilka Soomaaliyeed oo Ingiriiska ku hoos noolaa oo loogu talagalay inay gacanta ku dhigaan wixii firid ah, inay israaciyaan kii dhaawaca, kufsadaan dumarka, dhacaanna xoolaha Daraawiishta. Waxaa loo diyaariyey khariirad badwi ah oo lagu muujiyey magacyada meelaha xidhiirka isgaadhsiinta gaaladu ku sugan yahay, far waaweynna loogu qoray si ay markay war helaanba si deg dega u gaadhsiiyaan meesha ugu dhow. Dhinaca bari iyo waqooyi bari waxaa iyana laga diyaariyey ciidamadii saddexdii boqor ee deegaamadaasi markaa ka tirin jiray si aanay ugu soo dhowaanin, uguna hiilinin, loona badbaadinin Daraawiishta dhinacaas u baxsata ama u guurta. Dhinaca koonfurta waxaa ka diyaargaroobay ciidamadii Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu islamarkaa.